Waa gartay. Waxaa jira arrin muhiim gaara leh oo maalmahan dambe social mediaha aada u haysatay, Soomaaliduna ay hadal haysay. Waxaa jira muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo magaciisa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo dowladda Soomaaliya, si uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay dowladda Etoobiya, inay dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay ninkaas dowladda Etoobiya. Maaqanaad arrintaa wax kala socotid? Waa maxay aragtidaada arrintaas ku wajahan in muwaadin Soomaaliyeed loo dhiibo dalka Etoobiya, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin? Mar uu hadlayey taliyaha nabad sugidda Master Sanbaloolshena wuxuu yidhi waa quote "arrin xasaasiya weeyaan, waktigeedaan ka hadli doonaa." See u aragtaa inay dowladda Soomaaliya ninkaa u dhiibtay Etoobiya?
Horta waan maqlay, laakiinse dee ma ogi inay dhab tahay in kale. Adaanan kaa shidaal qaadanaya.
Sarkaalkaas sheegay.
Sarkaalkaasi yidhi. Waxa weeye, ma jariimad qof galay mise qof aan jariimad gelin?
mise Midba.
Etoobiya hadday leedahay qofkaasi jariimad buu naga soo galay, dee ha soo bandhigto, Interpol iyo ha u dhiibto. Laakiinse anigu waxaan qabaa Etoobiya taariikhdana hore waa looga sheegay. Dadka Etoobiyaanku waa dad caadiya oo aynu walaalo nahay waaye, jaarna haynu nahay, Ilaahay iskeen baday. Dadka Oromada, dadka Cafarta, dadka Benishangulka way wada dhibaataysan yihiin, soo ma garan? Laakiinse waxaanu ka hadlaynaa waa dowladda ee maaha dadka Etoobiya maaha. Markaan waxaan qabaa dowladda Etoobiya muddo imika 100 sannadood ku dhow ayay ku tala jirtay inay Soomaali kala tagto. Marka in qaran Soomaaliyeed qof Soomaaliya oon weliba dembi lagu soo caddayn intay qaadaan hay u dhiibaan Xasan Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa weeyaan jariimad weyn oy galeen. Soomaali ha ogaato waayo. Haddii ninkaasi uu dembi galay, in waddanka gudihiisa lagu xukumo oo la xaal mariyahay. Laakiinse dowlad kuu soo fadhida inay adiga ku kala dirto, inaad iyada qadhaabkeega ka qayb qaadato, waa jariimad weyn oo taariikhdu qori doonto, walaal.
Waa gartay. Waxaan halkaas aan ku yaro joojino khadka teleefanada, dad badan oo ku jiro doonaya inay su-aalo ku weydiiyaan baan insha Allahu tacala fursadiina. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa inaan inku yaro tacadinay. Waxaana jeclahay haddii Ilaah yidhaahdo inaan dhowr qof oo idinka idin kamida fursad siiya marka hore, dabadeedna professorku idiin jawaabo. Qofka ugu horeeya, walaal, adoo fadlan iska baktiinaya aaladaad naga dhegeysanaysid ama naga daawanaysid, soo dhawow. Magacaaga waa maxay?
Cabdixafiid, magacayga waa Mahad Ajuuke.
Mahad, xaggee joogtaa, walaal?
Norway.
Maxaad jeceshahay professorka inaad weydiisid mawduucyadan caawa ka hadlayno?
Iyo aada umahadsan tahay Professor Samatarna waa salaama, maadaama uu ka mid yahay aqoonyahanada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn uguna caansan aanu jecelnahay. Professor, arrin xasaasi oo haatan taagan ayaa inaan wax kaa weydiiyey jeclahay, iyo oo Cabdixafiidna wax kaa weydiiye, oo ah ninka odaga ahaa ciidamadii dalka Soomaaliya usoo halgama ka mid ahaa, Cabdikariim Qalbi Dhagax. Inkastaad ka warantay sidii ay kula tahay aad aad iyo aad uga xun tahay, laakiin ma la dhihi karaa dawladda taasi waa ku fashilantay, maadaama ay tiri ammaanaan idiin haynaa, maadaama ay tiri musuq maasuq waddanka wax musuq maasuq kama jiri doonaan, laakiin tan ma kamid tahay musuq maasuqii ay sheegeen, ay dhaheen musuq maasuq waddanka ma ka jiri doono, inay musuq maasuq ayaga ay sameeyeen, sidoo kale inay khayaano qaran sameeyeen? Su-aasha kaloo labaada inaan raacsiis aan jeclaha waxay tahay, Professor Samater, maamul goboleedyada dowladda dhexe waxay meel dhexe ka istaagtay waddankan yar ee Qatar dhibaatada soo wajahday ay meel kasta ay ka xirteen Khaliijka. Marka dowladda dhex meel dhexey ka istaagtay, laakiin maamul goboleedyada waxaa umalaysaa inay yara qanjiro feer ay jirtay, ay Khaliijkii qanjiro feer ku dhufanayaan, ay xoogaa inay wax siinayaan camal ay u muuqato. Laakiin saameynta ay yeelan karto taasi xoogaa yara inaad sharax naga siiso, maadaama hadda Puntland ay ugu dambeysay tiri waxaanu xiriirka u jarnay dowladda Qatar. Marka taasoo kale macnaha dowladda saameynta ku yeelan karto iyo waddankeena saameynta ku yeelan karto. Waa mahadsantaha, Cabdixafiid.
Soo dhawo, professor.
Walaal, waad mahadsan tahay. Ta ugu horeysa waxa weeye, musuq maasuqa had iyo jeer Soomaalida iyo dadweynuhu sibay u fahmaan, waa lacag la xaday iyo dhul la xaday iyo wax dhul la gatay iyo waxaasaynu u naqaanaa. Laakiinse tan walaalkeen Norway naga soo wacaya uu ka dhawaajiyey, Waxa weye Mahad, waxa weeye nin Soomaali ah oo Etoobiya hay raadsanaysay oo dowladda Soomaalidu soo heshay inay tiri ammaanaan inii haynaa.
Mahad.
Dee waxa weeyaan Ceeb ka weyn anigu ma arkayo runtii in la dhaho ammaanaanu inahaynaa qof Soomaaliyeed ood og tahay sida loo gelayo, oo waxa leeyahay tii Soomaalida waxay odhan jirtay "Walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso." Kuwan gudbinaya iyagana maalin dambaa la gudbin doonaa. Markaa haldhabaysiga hadday fahmi waayaan, waxay ku tusaysaa inay aqoontooda iyo fahamkooga siyaasadeed runtii kuwa go'aankan gaadhay, anu ma ogida cidda gaadhay go'aankaasi, inuuna fogeyn. Taasi waa ta koowaad weeyaan. Marka haddaad leedahay waxay musuq maasuq ku noqonaysaa, waxa weeyaan waxaan xalaal ahayn ayay sameeyeen waddanka gudihiisa, waa suuragal. Tan kale ahaa Puntland oo odhanaysa xidhiidhka Qatar baanu u goynay, dee horta awal dowlad Puntland la yidhaaho Qatar xidhiidh la lahayd ma jirto waaye. Anuu runtii qolooyinkan gobollada ka hadla ee madaxda ka ah, qofka quraan arkee had moodaysid inuu ogol yahay dowlad dhexe inay go'aamada caynkaasa leedahay waa Axmed Madoobe weeyaane degan Kismaayo. Waan la sheekaystay. Markan sheekooyin fara badan yeelanay, waxaa soo baxday in uu leeyahay war waxaa dowladda dhexaa lehe, dowladdu hanoo iyadoo hormood hanoo noqoto. Qolooyinkan kale waxaad moodaysaa walaalkay Cabdigaas iyo wixii la mid ahaa in haddii wax yaroo hay doonayaan dowladdu siday doonayeen u samayn weyday, xidhiirkaanu u goynay. Waxa weeyaan dadka Puntland degana Soomaaliyeed, dowlad Puntland la yidhaha ma jirto, dowlad goboleed Puntland la yidhaha ayaa jirta. Horta marka ugu horreysa, markaa hadalladiisa Cabdiweligaas waa inuu saxa uu yidhaahdaa dowlad goboleedka Puntland. Hadduu leeyahay dowlad goboleedka Puntland, dowladda Puntland iyo dadka Puntland Soomaali ma aha miyaa? Dowlad Soomaaliyeed ka mid ma aha miyaa? Marka waxa weeyaan ficiltan yaroo hoose oo had moodaysid qof ka adkaan kari waayey hawshiisii hoose inuu doonayo inuu isku xambabuuro ayay ila eg tahay.